6036 eedeysane ayaa lagu dacweynaya. Haddii la sameeyo isbarbardhig sanadkii lasoo dhaafay 2024 iyo 2025, 2024 maxkamadda ciidamada qalabka sida galalka la horkeenay waxay ahaayeen 2597 gal ayay ahaayeen, waxaana la eedeynayay markaas eedeysano ka ahaayeen 2966 eedeysane, 66 gal ayay ahaayeen. Marka 2025 galalka maxkamadda oo garsoorka ciidamada qalabka sida la furay waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn labada sano. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye 1407 gal ayaa farqigaas u dhexeeya oo sanadkii 2025 iyo 2024. Dembiilayaasha ama dembiilayaasha la xiriira argagixisada oo la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ama garsoorka ciidamada qalabka sida waxay ahaayeen 1470 gal ayaa la horkeenay. Argagixisada galalka la xiriira waxa waaye 1470 gal ayaa maxkamadda ama garsoorka ciidanka la horkeenay, iyadoo kaalinta koowaad waxaa galay argagixisaa gashay, kaalinta labaadna waxaa galay lunsashada hantida oo ciidanka ama lunsashada lumista hantida ciidamada qalabka sida oo la lumiyo ama la lunsado ayaa kaalinta labaad galeen. Galalka la qabtay waxay ahaayeen 760 iyo gal. Waxyaabaha oo noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu sameeyey diiwaangelin oo casriga cusub ah, database oo loo yaqaano ayaan sameynay. Dhammaan waxaan ku sameynay gobolada oo garsoorka ciidamada qalabka sida ka howlgalo ayaan ka sameynay. Waxaan rajaynaya haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogolaadana sanadkan hadda socdo inaan horumar aan ka gaarsiino diiwaangelintaas. Waxyaabaha ama caqibadaha oo garsoorka ciidamada qalabka sida anaa soo koobayo qabsaday waxaa ka mid ah in la waayo eedeysanayaasha caadiga ah xabsi la geeyo. Xaqiiqatan shaqada la qabto aaday u badan tahay, laakiin waxaa aada u yaraaday. Soomaaliya waxay leedahay dhammaan hal xabsiya leedahay, Muqdisho dhan hal xabsiyay leedahay. Xabsigaas wuu qaadi waayey marka eedeysanayaasha dilka geysto iyo kuwa argagixisada iyo kuwa tuugada wuu qaadi waayey. Hadda waxaa laga yaabaa saldhigyada qaar inay ku xiran yihiin maxaabiis ama eedeysanayaal ama xukunsanayaal oo xabsi ku xukuman oo loo waayey xabsiga dhex boos loogu waayey. Marka taasaan ka leeyahay warkayga meeshan ku gaabaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado oo ah xaqiiqatan Soomaali horumaray u sii socotaa. Hala sabro, waddankan ha loo sabro. Dadkana waxay u baahan yihiin cadaaladay u baahan yihiin, cadaalad ha loo sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha loogu cabsado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamaya, anaa warkayga soo koobayo, qudaadka waxay u qeybsamayeen halaatha qudaad waay, qaadiyaani fi nnaari wa qaadin fi ljanna. Marka waxaad dareemaysaa culeyska ay leedahay qaadiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaa waxaan sameynay oo kheyr ana Ilaahana waafajiyey, wixii xadgudub ah oo dadka dhib aan ugu geysanana nafteena iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabteen in lagu xisaabtamo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in garsoorkii iyo abukaatayaashii iyo dhammaan xubnihii ka wada shaqaynaya cadaaladda runta ay isu sheegaan. Waa arrin aada u farxad leh. Intaan markan ka gudbo, annagu waxaanu nahay ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta waa hooyada lagu xareeyo ciddii dembiile ah.
Kana soo saarta shaksi wanaagsan oo dadka lagu soo celin karo. Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xabsiyadii way buuxsameen. Xabsiga Muqdisho iminka markaan ka soo qaado, heer wuxuu gaadhay mararka qaar aan la qaban ee lagu celiyo CID-da iyo saldhigyada lagu celiyo, meel la seexiyo markii lagu ama la geeyo. Iyadoo caynkaa ay tahay, maxbuusku wuxuu u baahan yahay, guddoomiye ama garsoor, in uu helo waxbarasho, in uu helo caafimaad, in uu helo nolol uu helo. Intaana wuxuu ku helayaa ciidamadii ka shaqaynayey amniga ka shaqaynayey, ama boolis ha noqdeen ama asluub ha noqdeen, in ay isku xidhan yihiin iyo wasaaraddii iyo garsoorkii. Wax allaala wixii ka dhimanna sidii loo heli lahaa ama loo baahi dooni lahaa, wixii lahayaa loo tartiibsan lahaa laga shaqeeyo. Annagu haddaanu ka asluub ahaan nahay, marka hore aragnay in xabsiyadii ay ciriiri noqdeen, waxaanu ku talagalnay inaanu jeebkayga annagu isticmaalno. Waxaanu ka samaynay gobollada oo hadda hawsheeda gacantaan ku haynaa oo iskaa wax u qabsa annagu aanu ku shaqeynaa annagoo asluuba. Gobolka maamul gobolka Galmudug, magaalada laga Dhuusamareeb xabsi baanu ka wadnaa, Cadaado xabsi baanu ka wadnaa, Baydhabo waa ka dhisan yahay, Gaalkacyo waa ka dhisan yahay, meesha la yidhaha Marka waa ka dhisan yahay, Baraawe waa ku tala jirnaa hadda inuu hawshiisa aanu galno. Meesha Afgooye, magaalada Afgooye la yidhahdo, iyadoo waa ku tala jirnaa oo deris la ah, caasimadii la ah. Intaa waxaan u baahannahay in layska garabso, layskaaga garab taaga. Annagana waxaan lagu helayaa marka wada shaqayn la helo. Ciidanka asluubta isagoo intaa haya oo iska wax u qabsa ku shaqaynaya, maxaabiistiina haya, waxbarashana hadda u furay. Iminka waxaa furan dhowr iyo toban fasal baa ka furan xabsiga dhexe oo wax lagu barto, leanno hadduu shaksigani uu dembiile ahaa oo aan wacyigelin iyo waxbarasho aanu helin, bulshada maanta xabsigiisa u dhammaad wuxuu ku noqonayaa isagoo sidiisiiya. Waa in loo helaa markaa in la dhaqan bedelo. Annagu waxaanu diyaar u nahay haddaanu asluub nahay dhammaan hay'adaha ku shaqada cadaaladda iyo dhammaan hay'adaha dowladdaba isgarabsi iyo ciddeenna qusaysaba. Marka waxaan halkan ka jeedinaya, ka codsanayaa in wax kasta oo la qabanayo, dowladnimadu waxay wax ku noqotaa markay xubin waliba xubinta kale ay garabsato. Waa kugu soo dhaweynaya. Waxaan kaloo iyadana jirtaa garsugayaal badan iyo dilalkii oo imika in muddaa lagu raagay oo buuxa, wax waliba waa buuxan, maxaabiis ay nooc nooc kasta ha noqoto. Taana qolada cadaaladda ayaanu u sheegaynaa inay bal waxay dedejin karayaan ay dedejiyaan xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga qutul daruuriga. Inkastoo aynu ku ficna halkan inaan waxyaabo kale ka sheego, xitaa qutul daruuriga waxyaabaha in layska kaashaa loo baahanyay, waxyaabaha jira aan hadda laga sheegi karin halkan. Marka waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Annagu waxaanu diyaarunay haddana asluub nahay qofka noo keeno inuu noqdo qof qaranka iyo ummadda dib wax ugu qaban karo, uu soo noqon karo isagoo wanaagsan. Wasalaamu calaykum.